Tababarkan oo iyadaha qaban qaabida wasaaradda arrimaha gudaha iyo reer dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yamaba usugeekasi habsame leesuun ku furmay magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool, iyadoo waana tababarkan yeedalan qobadi maamulada heer gobol iyo heer degmo, xubno golo deegaanka iyo inay ururada bulshada qeybo jooshashal gadiisan. Barnaamijkan yemaba usuqiib ku ayaa brogaraamka JPLG oo iyada hormuudangate hay-adda UN Habitat. Afaafurka tababarka yamaba isku hadalay la taliyaha dhinaca maamul wanaagga wasaaradda arrimaha gudaha reer dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cali Gaab, usoo waana sharaxaad kooban ku bihi ujeedada tababarka.
Muhiimada oo tababarkan wali uu sidii lantayeeye maamulka degmada Hudur oo mardhataase lahadooradii oo ah sidii oo yeelantayeeye sidii holiya baraan qobsato yaa muhiimadii eta. Tababareedun tababaro oo muhiim ah oo maylare golaha deegaanka waajibaad iyo mas-uuliyadiisba maylare lakaka tababarow muhiimadii taasu. Waana wali ha isku kaaladay hoolun oo maylare wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo iyagoo kaaladaas wasaaradda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka yaa waa arintun maylare haka dadaali, laakiin walina maalgeliyeeyey kolleyba programka la ero UND UNJPLG program, laakiin oo hay'adda specifically wali oo UN Habitat.
Kookumid ee walgorodka lanqobadi tababarka yamayba usuuna saas oo kale unkuma hadnagay tababarkan oo yeedaha agaasinti wasaaradda arrimaha gudaha ee reer dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo yeela ka aladaas wasaaradda arrimaha gudaha federaalka.
Marka mahadsantiin siisan tababarkan waliba lahan qaban qaabay wasaaradda arrimaha gudaha tan Koonfur Galbeed iyo tan federaalka baan ku qayb qaadeen arrintiyeedee lahan qaban qaabay. Yasin kuguma had celiyaana lamada wasaaradood, yasin kuguma had celiyaana, eed eedan mahadsantiin.
Gudoomiyaha degmada Xudur Madmaalin Emed Yemiba usun mahadnagay wasaarado arrimaha gudaha heer federaal iyona heer dowlad goboleed.
Way kalan mahadnaqay lamada wasaaradood, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo tan Koonfur Galbeed, dhammaantii hay'adaha maalgeliyaasha dhammaantii aan mahadnaqaana. Weliba hanjeediyaane mahadahan jeediyaan Ilaahay mahad isku le. Kadib runtii waybu aha wal kaste ani oo maanaa laka baraarugo muhiim yalayin.
Gabagabada tababarka yameba soo afaafuray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Nuur Sneek.
Dowladnimada walyar ma wala baradaw. Marka in seminaaradaasi la kordhi 5 maalmood iyo 10 maalmood yar eedan yarta wal may ka barada kor intaas la kordhi. Isiina may siinka booriyey, siinka gubaabiyey in si sharaf leh ku qayb galan 10-ka ber walay ku barataanna ku faa'iidaysataan siinka booriye. Eedan mahadsantiin, seminaarkan nin furuni.
Xamse Maxamuud Jilba Dheere, raadiyaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaala madaxda Xudur.